Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya diyaargarowga ugu dambeeyey ciidamada SSC oo loo fasaxayo inay dagaal toosa ku qaadaan saldhigga Gooja Cadde iyo deegaanada ku hareereysan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iyo cabsida ka bilowday magaalada Hargeysa kadib markii xukuumaddu ay u diyaargarowday inay gacanta ku dhigto Suldaan Cadde Gude iyo sidoo kale saraakiil kale oo la aaminsan yahay inay kasoo horjeedaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Mucaaradku ma ku daba gamban doonaan hogaamiyahan sida weyn kaga soo horjeeda Muuse? Sirdoonka dowladda Itoobiyana walaac xoogan ayuu ka muujinayaa in Shabaab ay u guuraan deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland, halkaasoo fariisimo adag ay ka sameysanayaan iyagoo ka faa'iideysanaya dagaalka Sool. Xogta la helay iyo qorshayaasha ay wadaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siciidan iyo dowladda federaalkana khilaafkooda weji kale ayuu yeeshay, isagoo weliba markaan ku raaxaysanaya inay soo dhowdahay xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Anu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in ciidamada xoogaga SSC ee jamhadda xoogan ee ku sugan magaalada Laascaanood inay saacadaha soo aadan ay sugayaan in la fasaxo, islamarkaana loo ogolaado inay warar toosa ay ku qaadaan magaalada, iyagoo waa magaalada maaha ee deegaanada duleedkeeda, iyadoo weliba si toosa ay duuloonkooda kaga qaadayaan gudaha Laascaanood. Sida aynoo xaqiijiyeen xogaha aanu helin, xogaga SSC ayaa sugaya amar guud oo kasoo baxa garaadada, balse daqiiqadihii ugu dambeeyey waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq militari kadib markii odayaasha dhaqanka ah iyo sidoo kale isimada ku sugan Laascaanood ay taleefanka ku wada hadleen odayaal dhaqameedkii ku sugnaa Hargeysa, kuwaasoo muujiyey walaac xoogan oo la xiriidha inaan wax horumara laga sameynin weli joogitaankooda Hargeysa, islamarkaana aan la helinin wax garowshiya oo ku aadan xaalka dagaal ee Laascaanood, marka laga soo tago Suldaan Cadde Gude iyo sidoo kale koox uu hogaaminayo iyo sidoo kale aragtidooda oo saacadihii ugu dambeeyey soo ifbaxaysay. Suldaankii hawshiisa dib ayaan ugu soo laaban doonaa, balse iminka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale garaadada kale uu kamid yahay Garaad Mukhtaar iyo sidoo kale Garaad Salmaan iyo xubno kale ayaa u diyaargaroobaya inay ooda ka qaadaan oo ay fasaxaan ciidanka xoogaga Harti ee ku sugan gudaha Laascaanood, kuwaasoo lagu wargelinayo in ay tallaabo degdega ka qaadaan Gooja Cadde, iyagoo adeegsanaya taangiga artilariga iyo dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan ee lasoo dhigay Laascaanood. Waxayna taas kaga gol leeyihiin in si degdega loo soo afmeero loona soo afjaro dhammaan dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda aaggaasi, iyadoo la beegsanayo tab walba iyo qaab walba oo ay kusii jiri karaan xogaga SSC kasoo horjeeda ee militariga Somaliland. Sida aynoo xaqiijiyeen isimadu, odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa waxa ay la kulmayaan cadaadis weyn oo ku aadan inay dib ugu laabtaan magaaladoodii Muqdisho. Dhinaca kale, oday dhaqameedka kasoo jeeda Digil iyo Mirifle ayaaba la xaqiijiyay inay la kulmayaan arrin adag oo haybsooc iyo takoor gaar ah, maadaama irir samaaleyntu ay tahay mid aan ku lamaansanayn ama aynan ku milmayn oo aysan qeyb ka ahayn odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan bulshooyinka Digil iyo Mirifle. Waxay sidoo kale Somaliland ay dareensan tahay dadkii laga masaafuriyey deegaanadooda ee kasoo jeeday gobolada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Digil iyo Mirifle, iyadoo taasi ay u haysato Somaliland inay ahayd tillaabadii ugu cuslayd ee ay qaadato, dad Soomaaliyeedna lagu rafaadiyey. Waxa ayna ku dhiiran weyday Somaliland in ay si degdega ay u muujiso aragtideeda iyo raaligelinteeda ku aadan xaaladii dhacday. Sidaasi daraaddeed, oday dhaqameedka kasoo jeeda Digil iyo Mirifle ayay isku dayday Somaliland in ay ka saarto liiska, halka ay dooneyso inay Hawiye si gaara ula hadasho, iyadoo weliba aan marayn nidaamka la doonayo inay simadan ku magacnoodaan ee dib u heshiisiinta. Taasna way diideen, waxaana xogahaanu helayna ay tilmaamayaan in odayaasha Hawiye ee ku sugan Hargeysa ay Laascaanood ku wargeliyeen in ay u diyaargaroobaan ka hortagidda khatar weyn oo kusoo wajahan oo dhinaca amniga iyo sidoo kale weerarada ah. Hawiye ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhex muuqanayay Samaaleynta. Dhinaca kalena, magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa ka jirta maanta cabsi weyn, iyadoo laga cabsi qabo kacdoon weyn oo gelgela guud ahaan Somaliland, islamarkaana hogaanka uu qabto Suldaan Cadde Gude oo uu ku lamaansan yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon, kuwaasoo si deg dega kaga soo dhex muuqanaya meelo kala duwan oo ka tirsan hay-adaha garsoorka ee Somaliland.
Waxayna ahaayeen shakhsiyaad muddooyinkii lasoo dhaafay maqana ka ahaa gobolka ay kasoo jeedaan iyo guud ahaan deegaanadooda. Sida xoga aanu ku helaynana, magaalada Hargeysa waxaa ka soconaya maanta dhaqdhaqaaq weyn oo ay sameynayaan xubnaha taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena kasoo horjeeda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida xogaha degdega aanu ku helayno, booliiska ayaa u diyaar garoobaya inay weerar ku qaadaan guriga Suldaan Cadde Gude uu kaga sugan yahay Hargeysa si ay usoo qabtaan oo xabsiga ay u dhigaan. Sidoo kale Cabdimaalig Muuse ayaa ka mid noqon doona dadka lasoo xiri doono, laguna eedeyn doono kicin dadweyne iyo sidoo kale ku-xadgudub amniga qaranka, iyadoo weliba tallaabo deg deg ah ay ka qaadayso xukuumadda Somaliland. Balse arrintaas ayaa noqon doonta mid saameyn weyn ku yeelata deegaanka oo haddii dhinacyadu ay isku dayaan inay fuliyaan. Tab walba iyo qaab walba oo ay tahaba, waxaa soo ifbaxaya in ay xaaladdu cirka isku sii shareerayso, islamarkaana laga cabsi qabo in magaalada ay gelgelaan dibadbaxyo iyo sidoo kale kacdoomo kala duwan. Waxaa horey u jiray islamarkaana si weyn loo dareemayay kacdoonka ballaaran ee ku saleysan arrimaha muddo dhaca doorashada iyo sidoo kale in Muuse uunan dardargelinin arrimahaasi. Dhinaca kalena, sirdoonka dowladda federaalka Itoobiya ayaa wuxuu ka walaacsan yahay suurtagalnimada in xogaga Al-Shabaab ee ka dagaalama gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in ay fariisimo iyo difaacyo adag ay ka sameystaan deegaanada SSC qeybo ka mid ah, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag, Togdheer iyo meelo badan oo ka tirsan xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Sirdoonka dowladda federaalka Itoobiya ayaa muujinaya inay heleen xog ah in magaalada Hargeysa ay tageen saraakiil badan oo si weyn looga garanayay deegaanada, islamarkaana xiriir sarsare ka haya, kuwaasoo doonaya inay ku dhex biiraan deegaanadooda, islamarkaana ay ku wargeliyaan inay yihiin rag ayagu marka horeba qeyb ka ahaa dadaalada, balse mar dhexe haray dibna ugu soo laabtay. Sirdoonka dowladda federaalka Itoobiya ayaa si gaara ula socda dhaqdhaqaaqyadan, iyagoo weliba isha ku haya khatar amni oo kaga imaan karta deegaanadaasi. Waxa ayna ka digayaan in Shabaabka loo fududeeyo inuu ka gudbo guud ahaan xuduudda deegaanada gobolada koonfurta iyo bartamaha iyo sidoo kale waqooyiga u dhaadhacayo. Waxaana taasi ay abuureysaa in si deg deg ah oo falcelin leh aan looga jawaabin marka ay kooxahaasi gudaha u galaan buuraha kala duwan ee aagaasi. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa daneyneysa in ciidan dheeraad ay u dirto gobolada SSC si ay u kala dhex galaan labada dhinac oo nabadeyn ay uga bilaabaan. Waxay sidoo kale daneyneysaa in ay isku ilaaliso guud ahaanba xuduudaha ay sida u yaryareyneyso, islamarkaana maamulada iyo qaabka ay u shaqeeyaan ay ku ogaaneyso siyaasad ahaan iyo military. Sidoo kale xogaha la helaya ayaa muujinaya in ciidanka ugu badnaa oo Shabaab ay ka gudbayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada SSC, inkastoo SSC ay marka dambe u dhaadhacayaan, balse waxaa walwal uu ka taagan yahay marka ay ciidankaasi iskaga gooshayaan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka, sida meelaha ku aadan xuduudda ay wadaagaan dowladda deegaanka iyo sidoo kale Puntland iyo gobolada koonfurta. Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in suurtagal ay tahay in Shabaab badan ay gudaha u galeen dalka Itoobiya. Waxaa cirka isku sii shareeraya xiisada ka dhalatay xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni uu markaan u miiro tumanayo islamarkaana uu u taagan yahay sidii uu heli lahaa kursiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu kursiga ka dejinayaa maalmaha soo aadan, islamarkaana maalinta koowaad aan oran karnaa ra-iisul wasaaraha xilligani talada haya ee Xamse Cabdi Barre, kaasoo uusan jeclaysan madaxweyne Deni. Deni ayaana doonaya inuu hogaanka u qabto bulshadii uu in muddaa mucaaradada la taagnaa, islamarkaana si weyn uga bartay oo aan ixtiraam badan siineynin arrimaha la xiriira ballanqaadyada uu sameynayo. Dowladda federaalka Itoobiya ayuu ku dhaliilay Siciid Cabdulaahi Deni inaynan si degdeg ah kaga howlgalin gobolka Sool, islamarkaana aynan badbaadin dadka. Wuxuu sidoo kale ku dhaliilay dowladda federaalka Itoobiya in hubka iyo saanada aynan si degdeg ah ku gaarsiin magaalada, islamarkaana ay qaataan waqtiyo kala duwan, sida in laga dejiyo magaalada Laascaanood kadib dambena laga soo ruro, islamarkaana ay suurtagal tahay inay ka maqnaadaan meelo kala duwan. Muuqaalkan sidoo kale laagare oo sheer gare. Waxaa si wararka helaya ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka go-an tahay in uu iskaga tego xilka, isagoo weliba saacadihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada barakeysan ee dalka Sacuudiga, halkaas oo uu ku cumreysanayo islamarkaana uu doonayo Inuu dib kaga soo laabto, iyadoo weliba waqtigaas la aaminsan yahay inuu iskaga tegi doono xafiiska ka hor inta xildhibaanadu ayna soo dhoodhoobin mooshinka ay doonayaan inay ku sumcadilaan. Waxuuse noqon doonaa kaydka siyaasiyiinta sida weyn kaga soo horjeedi doona, islamarkaana aan taageersanayn Madaxweyne Muuse Biixi. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reebo. Ku xirnoo Dhambaalka Wararka, weelka ka dhigo. Nabadgelyo.